Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada. Adduunka meel kasta ka joogtiin, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Waa walaashin Faysa iyo mar kale oo inila kusoo dhawaada my channel Faiza's Kitchen. Maanta haddii la yiraahdo waxaa noo haya bur aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u macaan oo mindaasi aad taqaaniin ba inagu. Waxaan ilaahayna walaalayaal dhammaantiinba Ramadaan wanaagsan, Ramadaan fiican. Ilaahay Ramadaan fiican ha inooga dhigo. Ilaahay Ramadaantaa Ramadaantida nabadgelyo ha inagu gaarsiiyo. Marka maanta iminka burkaasaan sameynaya, ilaa daawada, daawasho wanaagsan. Marka halkan waxaan ku haystaa kii lagu qasay burka. Marka waxaan ku ridayaa malqaacadda, adigu shaa malqaacadda cuntada lagu cuno oona si aada u buuxin oo maxay ahayday oo ah maxay ahayday yeast ayaan ku shubaya halkaasi. Waxaa kaloon ku shubayaa halkan waxaan ku haystaa caano, koob caano ah oon soo kuleeyey, waxoogaa soo diirmaad kasoo dhigay ayaan ku haystaa. Intaana nus baan ku shubayaa. Waxaa kaloon ku shubaya 3 malqaacadood oo sonkora, saa aragtiin: kow, laba, saddex, 3 malqaacadood oo sonkora. Waxaa kaloon ku shubaya 3 malqaacadood oo saliida. Anigu saasaan u sameeya, qofba sibuu samaystaan, waxaana tusaya saan u samaysto. 3 malqaacadood oo saliida ayaan ku shubay. Markaasi intaas ayaan isku laaqana haddii Ilaha yidhahdo, si fiican isku dhexgalaan. Intaas markay dheegsho waxaan ku daraynaa, horaan uga daraynaa burkeeni, maasha Allah. Halka anu burka waxaan ku darayaa 2 koob, saa aragtiin koobka qiyaasta lagu qiyaaso, 2 koob inaanu saan u buuxin, 2 koob kabas koob. Iyo koob, waa 2 koob halkaasi. Iyo waxaa kaloo ku daray koobka barhkiisa, saa aragtiin koobkaasi barhkiisa waa kii adu weynaa ka yar. Waa kaasi. Marka waxa weeyaan 2 koob iyo badh. Kan waa barhkiisii, kanna waa koobkii weynaa. So waa 2 koob iyo badh. Marka maasha Allah intaas isku laaqaynaa. Waxaan ku daraynaa caanaha kale intay noo hadhay. Waxaa kaloon ku daraynaa milix haddii Ilahayna gaadhsiiyo, yaro milixa. Haddii aad doonaysid cinnamon ku darsan kartaa, haddii kale waad ku darsan kartaa maxay ahayday qorfo, aduu kolba saa doontid, laakiin hadda anu saasaan ku rabaa inaan waxba ku darin. Waa kaasi. Marka gacantaan ku laaqayna haddii Ilaha yidhaahdo, waa isdhex galan waxoogaa. Marka burkeeni waa kaasi walaal. Hore si hore aad u samaysid, dhaqsaad hore uga laaqaysaa, waqti kaama qaadanayo haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waaba kaasi, waaba iska diyaar, waad aragtiin. Waa koob caana aan ku daray, wax kaloon ku daray haba yaraatee ma jirto. Waa kaa uu isku yimide, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waa kaasi, saasay jileec noqotay daqiiqdeenii, maasha Allah. Marka hadda imika waan dhigaya, saasaan ku dhigayaa, saasaan dhigaya aduu saacad ilaa saacad iyo badh, waxay ku xidhan tahay say usoo kacdo haddii Ilaha yidhaahdo. Markaasi waa ka intaasan saasaan dhiganayna saacad iyo badh ban aduu yar sugi. Meel diirimaada waa inaad dhigtid aduu saacad iyo badh meelahaasi. Markay ku faxdo ayaan dubi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waan isku soo noqon doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Oh, ama ka gooy wixii oo dhan ba ka war. Yep. Maasha Allah, saasaan u dhiganaynaa. Marka wuxuu iga sii yaraanay ka hor, saasaan u dhiganaynaa. Hadhowtol markuu soo inoo soo faxa ayaan dubi doonaa haddii Ilaha yidhaaho. Assalaamu calaykum asxaabtina qaaliga. Waa kaasi, saasuu igu soo baxay. Maxay helay mandaaskeenii wuu soo buurnaaday, saa aragtiin wuu faxay. Waadiga arkay, saasuu faxay, saasuu qurux badnaaday. Waa kaasi, wuu soo faxay. Marka waxaan sameynaa hadda waan ka dhiganaa, dhulkaan dhiganaynaa, waan gogoynaynaa haddii la yidhaahdo. Daqiiq yar baan ku darayaa. Marka waa kaasi, waan gogoynaynaa insha Allah, waan yaryaraynaynaa. Maasha Allah, saxabta qaaliga, baan gogoynaynaa hadda imika. Xogaa saasaan u dhaadheeray si aanu u weyweynaanin. Waan gogoynaynaa maasha Allah, in yar si yar baan u gogoynaynaa.
Waa kaas, waa inoo diyaar. Marka waxaan ku tirinaa daqiiq meelaan ku dhiganayna si aan ugu dhegin. Saasaan kulli ka dhiganaynaa dhammaantood. Saasaan ka dhiganaa kulli dhammaantood. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa kaasi bool bool baan ka dhigay daqiiqdeeni oo dhan. Hadda imika waxaan sameynaynaa sidii caadigeena ahayd. Waxaan sameynaa imika waan gogoynaynaa. Aniga sanaan waa sa igu dhib yar ayaan jecelahay, aan waqti badan iga qaadanayn, especially Ramadaanta markaad xoogaa daalan tahay, waqti badan kaa qaadan mayso, aadna wuu u dhib yar yahay. So bal idiguna isku eego, waad ka heli doonta insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Iyo markasta waxaan jecelahay walaalaha inaan la qaybsado waxa aniga sida aan ugu helay, amba se aniga dhib yaray ah, amba wixii inigana inay caawinaysa iyaan ila markasta inla jecelahay haddii Ilaah yidhaahdo. Markaas sida intaan sameeyo waan ka dhigaa, maxay ahayd, afar xabadood baan u gooyaa sidaas oo kale. Marka halkaasaan dhigan, saxnigaasaan ku ridan. Marka hadhowtan waan dubi. Markaa maxay ahayd, sa ugu dhib yar waan saasi. Marka aniga sa ugu dhib yar ayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan aad baan uga helay kani, waa aad buu dhib yar yahay. Marka iniguna insha Allah asxaabtayda isku eega. Haddii aad channelkay ku cusub tahay, fadlan subscribe ha iga iloobin. Haddii kalena ood markastaba hiila sii joogtay, weligaaba nala joog. Share iyo like ii saar. Maasha Allah, waa saasaan u googooyey, waad saasaan u googooyey. Markaas dul saarsaar, wax isku dhedhegaysa male, wax dhiba ma laho. Waa sida ugu dhaqso badan ee maxay ahayday aad ugu samaysan kartid, maxay ahayday, mandaasigaan ugu samaysan kartaa. Waa sida ugu dhaqso badan aad u samaysan karaysid haddii Ilaah yidhaahdo. Markaas walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin saad videoga u daawanaysiin, waqtigaad siinaysiin. Alxamdulilah, waan lagu mahadinayaa. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, xabadii ugu dambeysay ayaan sameynayaa sidaad aragtiin. Marka waa saan nii sheegay, wax dhib lama ahin, wax aad aad iyo aad basan aniga ugu dhibirsan u arkay anigu. Iniguna insha Allah saas u arkaysiin, laakiin saan inii sheegay aad iyo aad buu dhibir yahay. Saaba u sameynaysaa. Xabadii kale ahayd ba afar xabo ay ku noqonaysaa. So iskumana dhigdhigin, waa kaan saasaan u gogooyay, iskuma dhigdhigin. Imka waan shiila haddii la yiraahdo. Waa kaasi, aad buu u dhib yar yahay, maasha Allah. Marka iniguna insha Allah isku eega. Maasha Allah, barkala asxaabta qaaliga. Saa aragtiin saliideena way diirtay, si fiican bay igu diirtay. Marka waan ku dhex riday kulli xaba xabada salaan soo qaadaya. Maasha Allah, inta intaasaan ku daynayaa. Dabkana waan ka naaqusaya, xogaa kuleeyahay dabka u malaynayaa. Haddana walow kusii ridridaya, meel meel baa bannaan. So waxaan doonaya inay maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa kaasi, way bislaanaysaa. Saasaan u rogrogayaa. Markaasi saa arkaysiin, dhib ma laho, waqti kaama qaadanaya, maasha Allah, sida ugu dhib yar. Saa aragtiin qurux way bislaadeen. Marka waan ka guraya ka intii kalan ku ridaa haddii la yidhaahdo. Waa kaas, maasha Allah. Waan ka guranay kuwaas. Marka intii kalaan ku ridana haddii la yidhaahdo.
Dabkaa ku dheerayn, waan u gaabiyey si aan iga gubanin oo maxay ahayde kolba inaan ku rido. Waa kaas, maasha Allah. Maasha Allah, barakallah. Asxaabta qaaligaas, mandaaskeeni waa kani. Ilaahay inagana hainoo siyaadiyo, intaan haysana Allah siiyo, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waa kaasi saas kusoo baxay. Fadlan channelkaaga dadka cusub taysan horba sheegay, subscribe, haddii kalena family aad kamid tahay nala joog oo maxay like iyo share iyo saar. Waa kaasi, kaale arag, saas kusoo baxay. Waa kaasi mandaaskeeni, kaale arag, quruxda saas u leeyahay, maasha Allah. Ilaahay noo siyaadiyo, annagana intaan haysana siiyo. Waa kaas, kaale arag, saas weeyaan. Ilaahay noo siyaadiyo. Saa iyo nabadgelyo videoga dambe. Asxaabta qaaliga, aad baad u mahadsantihiin. Adduunka meel kastoo joogtiin ba Ilaahay nagu nabadgeliyo.